Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay gebagabada kitaabu shufca. Wuxuu uhi waladharu, qowlka adharka ee xooga badan, ana shufcata waa in shufcadu cala alfawri deg deg dushii ay ahaatay. Bimacnaa qofkay shuraakada ahaayeen hantida maguurtada ee uu iibiyo hadduu kala noqonayo ciddii iibsatay, arrinta noocaasi waa inuu degdego. Waynu sheegnay markaa sababtu inay tahay shufcada marka hore waxaa loo sharciyey qofkan wax iibiyey kii ay shuraakada ahaayeen dhibka kaga iman kara shuraakowgaa cusub in laga difaaco. Marka khiyaar kasta, doorgelin kasta oo qofka la siiyey si dhib looga difaaco waa cala alfawr, sida khiyaar ulcayb oo kale. Waxaa la dedejinayaana waa dalabkeeda, waa inuu dalbo odhad ana uaalib bishufca tusaalehaan, ima tamaluga iyo yeelashadu waa dib dhici kartaa iyadu. Siduu haddaba u dedejinaya? Wuxu uhi faida calima, markuu ogaado ashafiicu, ka wax iibiyey kii ay shuraakada ahaayeen, bilbeyci iibka markuu ogaado, falyubaadir ha degdego cala alcaadati, caadadu siday keensanayso ha u degdego. Maanaa degdega caade ahaan waxa deg deg loo yaqaan ha sameeyo, oo la odhan maayo tusaale ahaan qofkii xaggiisa u orod oo orodisa sii daa ama gucle, sidii muctaadka ay dadku ay u socon jireen buu isaga soconaya curfan sida loo socdo. Inuu yahay mid ka gaabiyey shufcaysigiina waxaa miisaan u noqonayaa waa curfiga. Ida qaala ahlu lcurfi inahu muqasir fi lakhdi aw fi lmudaalabati bishufca, wuxuu noqonayaa mid markaa isagu iska gubay fursadaas. Markuu yihi faida calima, markuu ogaado ashafiicu, calimadaa wuxuu meesha kaga saaraya haddaanu ogaanba kay shuraakada ahayn qeybtiisii inuu iibiye, haddaanu ogaanba, xataa hadday sanada ka soo wareegaan shufcadiisi waa u taagantay. Maalintuu ogaado waa inuu u degdego inuu shufcaysto. Fain kaana haddaba hadduu yahay shafiicu kii xaqu shufca laa mariidan mid buka, yacnaa maradan oo yamnacu lmutaalabata baa loo jeeda, xanuun u diidaya o ka hor istaagaya xaqii shufcada uu lahaa inuu dalbo, aw ghaa'iban ama hadduu yahay mid maqan oo ka maqan can beledi lmushtari, kan shariigiisa ka iibsaday beledkiisa, aw khaa'ifan ama uu yahay mid baqanayo min caduwin ka baqanaya, cadow u dhaxeeya isaga iyo halkii lagu kala iibsaday shaygii uu xaqu shufca ku lahaa, falyuwakil ha wakiisho ay wakiilan in qadara waa hadduu awoodo oo taasi ay u suurtowdo, wailaa in lam yaqdir altawkiila, cid inuu wakiisho haddaanu awoodinna, falyushid cala aalabi, inuu doonayo qeybta uu shariigiisu iibiye inuu shufco ku qaato markhaati ha uu sameeyo. Labadaa midkood baa laga rabaa hadduu maqan yahay ama uu xanuunsanayo inuu soo gaari karahayn, inuu wakiil samaysto shufcadii u dalba oo isaga matala. Hadduu taa awoodi waayana inuu markhaati samaysto yidhah war imikaba ogaada shaygaa shufcaan ku qaadan doona uu shariigaygu iibiyey. Fain taraka haddaba hadduu ka tago kii xaqu shufca lahaa almaqduura caleyhi, wixii la awoodayey, wuxuu awoodayey, minhumaa ka uu awoodaa xaalo uu labadaa ka mid yahay, tawkiilka iyo ishhaadka, isagoo tawkiilkii awooda ayuu ka tegey, ishhaad buu sameeyey, markhaatigelin waxba tari mayso. Markhaatigu wuxuu anfacayaa un hadduu cid wakiilan kari waayo. Wakiilku de isagii buu matelayaayo booskiisii buu buuxinaya, markhaatiga waa ka xoog badan yahi. Ama isagoo markaa tawkiilkii awoodi waayo markhaati samayn karu markhaatigii samey waaye, batala waa burayaa xaqu xaqiisu, yanaa xaqii shufcada uu lahaa fi ladhari.
Qowlka adharkaa marka la eego, waayo dee taqsiir buu sameeyey. Oo isagoo cid wakiilan karaya hadduu wakiilan waayo taqsiir buu sameeyey. Inuu markhaati u sameyn waayey inuu waxaa shufco ku qaadan doono oo uu iska aamusayna, waxa ay tusinaysaa inuu raalli ku noqday ta labaad oo ah inuu shaygaa iska daayo ciddii iibsatay uu cafiyo. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, xaqu shufca ka guban maayo, waayo waxaa dhici karta wakiilashada iyo markhaati samaynta inuu uga tago khawfan min almina, in loo gallad sheegto hadhow loo mana sheegto, amaba se dee haddii lacag iyo kharash laga doonayo kharashka awgii inuu uga tagaa dhici karta. Marka laga warramayo wakaalada, ishaadkana wuxuu uga tegi karaa lianna alishaada inama huwa liihbaati alab cinda alxaajati. Ishaadka iyo markhaati gelinta waxaa looga jeeda waa maxay? Waa in dalabkiisii la sugo hadhow, soo maha? Marka loo baahdo inuu dalbo in la sugo, intaasubay taraysa. Waaye marka ayuu markhaati ka dhigayaa laba nin oo cuduula, ama nin iyo laba dumara, ama hal markhaati oo hadhow dhaartiisa uu ku kabo, hal nin oo dhaartiisa uu ku kabo. Bal ta saddexaad waxay leeyihin ma banaana oo hal markhaati inuu u yeelo maaha, waayo waxaa dhici karta inuu la kulmo qaadin laa yaqdii bishaahidi walyamiin, qaadi xanafiya baa afka uga geli karaa oo aan qabin ba hal markhaati iyo dhaarta mudaciga in wax lagu xukumo. Ka laba markhaati oo raga ama nin iyo laba dumara, ila waa wax maal ku saabsan arrintani, dumarku markhaati waa ka noqon karaan. Wuxuu ihi falow kaana hadduu yahay kii xaqu shufca lahaa fii salaatin, salaad mid ku jiray markuu warku soo gaadhay, warkaa inuu shariigiisii qeybtiisi iibiyey, aw xamaamin buu ku jiray oo meeshii lagu meedhaynayay buu ku jiray, aw tacaamin aw fii akli tacaamin buu ku guda jiray cunto cunisteed, falahu waxa u banaan alitmaamu arrinkaa uu ku guda jiray inuu dhamaystirto. Salaaddii ka bax la odhan maayo xataa hadday sunno tahay oo shufcada raadso, xamaamka deg deg uga soo boodo raadsana la odhan maayo, ha iska dhamaysto cala alcaada, yaanu kasii badbadin un. Cuntadana ka kac la odhan maayo farxalo oo shufcada doono, iska dhamaysto horta. Hadday habeen tahay saq dhexe, saqdan dhexe gudo shufcadii doono la odhan maayo, waaga berigiisa waa iska sugi karaa, waayo waa arrimahani wakti dheer qaadan maayaan, dib u dhaca ka dhashaana mid dhibaya maaha qofkii mushtariga ahaa. Walow akhara hadduu dib dhigo, muxuu dib dhigay? Ee aalab, dalabku dalbayey shufcada, wa qaala uu yidhaahdo intaa dabadeed lam usadiq ilmukhbira, kii ii sheegay inuu iibku dhacay oo shariigaygu qeybtiisa u iibiyey ayaanan rumaysan buu yidhi. Sababtaan u dibdhigay waa taas. Lam yucdar loo cudur daari maayo, waa kaa burtay baa la odhanaya shufcadii. In akhbara waa hadday u waramaan cadlaani, laba cadli baa warramay. Wakada saas oo kale waxaa ah hiqatun, mid hiqaa oo qura, mid lagu kalsoon yahay oo qura fil asaxi, waayo inuu aqbalaabay ahayd laba qofoo cuduuli marka u sheegeen, iyadu waa bilaa khilaaf, waa inuu aqbalo ayay ahayd oo qowlkooda u ictimaado. Ninka iyo labada dumarayna waa lamid, waa inagi nidhi markhaati bay ka noqon karaan. Haddii qof hiqi uu u waramana iyada khilaaf baa ku jira, lakin sida muctamadka iyadana inuu aqbalaabay ahayd. Hiqadu addoon ha noqdo, gabadh ha noqoto, fil asax, waayo lianna ikhbaara hiqati Maqbuulun, waranka qofka hiqada waa la aqbalaa, axkaamna waa lagu dhisa. Inta dambu khilaafu ku jira, hiqo quri hadduu u sheegee, muqaabilku wuxuu leeyahay maya, hiqo quri hadduu u sheego yucdar, lianna albeyca laa yahbutu bidalika. Iibku labunbuu ku sugnaa, raga ama nin iyo laba dumara. Wa yucdaru waa loo cudur daaray in akhbaru hadduu u waramo man laa yuqbalu khabaruhu, midaan warkiisa la aqbalayn baa u sheegay oo ku yidhi, manaa sharcan aan warkiisa in la aqbalaanay ahayn, oo ku yidhi waxa weeye waa ninkaad shuraakada ahayd ee qeybtiisi uu iibiyey, dabeetana muu rumaysan, waa iska daayey. Muddo dabadeed buu ogaaday wuxuu sheegay inuu run ahaa, shufcadii waa dalbi karaa, waayo aqbal la'aanta macduur buu ku yihi, waa mid loogu cudur daarayo. Laakiin waa goorma? Wa ida lam yablug almukhbiruuna xadda tawaatur, waa kuwa u warramay haddaanay gaadhin xaddu tawaatur, oo mid mid marka loo eego yaanu khabarkoodu maqbuul ba ahaane, laakiin marka la eego iswaafaqoodan aan ka dhalan tawaatu iyo tawaafuq toona ayaa faa'iideynaya warkoodu inuu yahay war jira, bal wuxuu faa'iideynayaaba cilmi yaqiin. Marka xaaladda inuu aqbalo weeye hadday xaddu tawaatur gaadhaan, xataa hadday fusaaq wada yihiin, fara badan yihiin, xaddu tawaatur ay gaadhaan, ama kufaar ay yihiin kuwa warka u sheegay, ama carruur yaryar ay yihiin sibyaanan xaddu tawaatur gaadhay. Marka shufcadu cala alfawr weeye, laakiin waxyaabo waxaa jira qofkii u banaynaya inuu dib dhigto oo aanay hadduu asbaabta u dib dhigo aanay ka gubanahayn. Maxaa ka mid ahaa qofkay shufcada wada lahaayeen hadduu maqan yihi? Soo hore maynaan soo arag. Walasaxu ana lahu taakhiira alakhdi ila quduumi alghaayibi, taas xaaladda uu dib dhigi karaya, soo ma? Xaaladda labaad, ida jahila bilbeyc, faida calima ashafiicu bilbeyci falyubaadir cala alcaadati. Haddaanu ogeynba wixii inuu shariigiisu iibiyey, dibidhaca ka dhashaa dhib ma laha. Waxaa la mida iyaduna ida kaana haa'iban, ida kaana mariidan aw haa'iban aw khaa'ifan min caduwin, oo uu cid wakiil oo uu markhaati sameeyey, wakiilo intuu waayo markhaati inuu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah tan halkan inoogu sheegayo, waa ogaaday, waa loo sheegay shariigiisu inuu qeybtiisi iibiyey, laakiin cidda u sheegtay ba ah cid aan loo qaateen ahayn, saa awgeed ma rumaysanoo hadalkooda waxba kama soo qaadin. Tanna waa kamida, dhegeyso. Walow ukhbira, haddii loo warramo bilbeyci iibkii, oo in la iibiyey baa loo sheegay, bialfin 1000 lagu iibiyey, oo fataraka shufcadii uu iska daayo, fataraka alakhda bishufca, oo fabaana uu ku caddaaday iibkaasi bikhamsi miatin, show been bay ahayd ama ismoodsiise, show 500 baa waxba la kala siistay, baqiya waa taagan yahy, waa hadhsan yahay xaqu xaqiisa. Oo ka tegistiisa hore maxay ku dhisnayd? Dee lacagtaa badana loo sheegay, marka lacagtaa badan buu diiday, mogta qaalinimadaasu ku diiday. Show sidaa mabay ahayna wuxuba 500 baa la kala siistay, shufcadii ka guban mayso. Wain baana hadduu ku caddaado iibkii biakhara, kunkii loo sheegay in ka badanba, batala xaqiisi waa buray. Oo 1000 buu ku diiday, ma 2000 buu yeeli lahaa baa la odhanaya. De 1000 baa loo sheegay, show 2000 mabahayna 2000 bu, 1000 mabahayna 2000 bu ahaa. Kunkiibuu saluugu diiday, ui kunku waa lacag badan, naga daa, waxba shufcana ku qaadan mayne. Markii dambe waxaa caddaatay kunba inaan ahayne 2000, 3000, 5000 inay ahayd. Dee ninka 1000 ku diiday ma in ka badan buu siisanaya, waa buray xaqiisaas. Marka waxaa kamida la soco waxyaabaha inuu dib dhigto shufcaysigii u baneeya, ama isagoo dib dhigay shufcaysigii aanu ka gubanahayn, yani alakhdu bishufca. Waxaa ka mid ah in iibka markaa looga been sheegay marka hore oo lacag badan lagu yidhi, markii dambena ay caddaatay inay lacag yar ahayd, xaqiisi kama gubanaya, waa u taagan yihi.
Waxaa la mida cidda laga iibiyey lafteeda, hebel baa laga iibiyey baa lagu yihi, markaasuu iskaga raali noqdo u yihi hebel hadduu shuraaka ila noqdo dhib ma laha. Show isagaba maaha, waa mid kaloo kadeedan, xaqu shufca ka guban maayo. Inta la iibiye lafteeda khalad looga sheegay, war khaldan, oo waxaa lagu yihi shariigaagii wuu wada iibiyey. Markaasuu is yihi wallahi hadda waa lacag badan oo mushtariga uma celin kartid. Show muu wada iibina, in yar buu iibiye u celin karayey. Walow laqiya hadduu la kulmo shafiici almushtariya buu la kulmay, oo fasalama calayhi waa salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu buu ku uhi. Intuu mushtarigii la kulmay, kii iibsaday qeybtii shariigiisa, salaamtaa uma dhaafin. Aw qaala ama wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fii safqatika, iibkaagii ilaahay ha kuu barakeeyo. Wuxuu iibsadayna wuxuu isagu xaqu shufca ku lahaa, soo ma? Wax kalena ana muaalib bishufca iyo akhadtu bishufca waxba toona ma odhan, salaantaas ugu joojiyey ama ducadaas ugu joojiyey. Lam yabtul buri maaye xaqu fi shufca, xaqii shufcada ku lahaa. Waayo salaamtu dee hadalka inay ka horeysay marka horeba ahayd, walaa kalaama qabla asalaam, waman bada'akum bilkalaami qabla asalaam falaa tujiibuu. Nebi Maxamed ba alayh salatu salaam sidaa yidhi, ka hadalun idinku bilaabo isagoon idin salaamin ha u jawaabina. Waxaa la dareensiinaya khaladka u galay. Ducaduna ma inuu hadhow xaqu shufca ku qaato ma diideyso, wuu sii ducaynaya, bara kuugu ducaynaya, barakadii hadhow showga isagu ula soo gelayaa, isagaa la wareegaye. Wa fi ducaai, ducada wejun baa ku jira. Wejigu muxuu leeyahy? Salaanta iyada khilaaf kuma jire. Weji bacda asxaabi lwujuba waxay yidhahdeen yabtulu bihi xaqu shufca hadduu saa ugu duceeyey, liannahu yushciru bitaqriiri shiqsi fii yadihi. Mar hadduu duceeyo uu yihi ilaahay ha kuu barakeeyo, taasi waxay tusinaysaa shaygaa qofkaasi inuu sidaa iskaga haysto oo aanu shufco kagala wareegin, inuu raalli ku noqdo bay tusinaysaa. Weji baa sidaa leh. Hadduu labada kulmiyana waa lamidun sida muctamadka, wuu salaamay waana u duceeyey. Walow baaca hadduu iibiyo ashafiicu baa iibiyey kii xaqu shufca lahaa xisatahu qeybtiisii buu iibiyey, ama wuu hibeeyey, ama almi milkigiisii buu ka saaray qeybtii isagu uu lahaa, jaahilan bishufcati, isagoo jaahilkaa shufcada oo xaqu shufca inuu leeyahayba isagoon ogeyn. Suurada masaladu waa maxay? Kay shuraakada ahaayeen baa horta qeybtiisii iibiyey, inta aanu shufco ku qaadan oo mushtarigii aanu kaga qaadan ayuu isaguna qeybtiisii milkigiisii ka saaray, wuu iibiyey, wuu hibeeyey, wuu waqfi. Waxaa xaalkiisuna markaa muxuu ahaa? Jaahila bishufcati, xaalo shufcadaba jaahil uu ka yahay, jaahil uu ka yahay waxaa shariigiisu iibiye inuu shufco ku qaadan karo. Falasaxu butlaanuhaa weeye, saa saxaay inay shufcadii ka burtay weeye. Maxaa jahliga loogu cudur daari waaye? Xagga jahliga un ha ka eegine, shufcada muxuu ku heli lahaa horta? Wuxuu ku heli lahaa inuu meeshan wax ku leeyahay oo dee shirka uu ku leeyahay. Shirkana hadda kuma laha oo intaanu wixii shufco ku qaadan ayuu ka saaray, maxay milkigiisi uu ka saaray. Waa inagii hore u sheegnay oo nidhi shuruudda shufcada waxaa ka mid a sida muctamadka ah an tabqa xisatu shafiici fii milkihi xataa ya'kuda xisata shariikihi bishufca. Marka waa masaladii un qofka shafiica ee xaqu shufca leh qeybtiisi waa inay milkigiisa ku jirto ilaa inta uu shariigiisu iibiyey uu shufco ku qaadanayo. Isagoon shufco ku qaadan haddii qeybtiisii uu iibiyo, xataa caaliman bishufcaba ha noqdee, shufcadii waa ka gubatay. Hadduu jaahil yahayna waa lamid, nacam, jaahilan ba ha noqdee, nacam, hadduu caalim yahayna de iyadu kasii daranba. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, innagu waxaynu eegeynaa shariigiisu markuu qeybtiisa iibiyey wixii uu shufcada ku mutaysan lahaa ma jiray.
Oo inuu isagu meesha qeyb ku lahaa. Ha, hal kaana shariikan yowma albeyc waqt albeyc? Markuu shariigiisu qeybtiisa iibinayey shuraaka ma ahayn horta? Ha, de markaa markaasaabuu xaqu shufca u sugmayba. Wixiisan kale isagaa iska farsamaysan kara oo xaqiisaasi waa xaq sugmae, wixiisan kale tasarufka uu ku sameeyo sida inuu iibiyo kale iyo dee xaqaa ridi maayo. Waa yahay, waa hadduu shariigiisu markaa, waa hadduu isagu qeybtiisii wada iibiyo markuu le xisatahu kaamilatan. Lakiin hadday meesha weli wax ugu harhsan yihiin, dee qeybtaasuu ku shufcaysanaya wuxuu shariigiisu iibiyey, qeybtaa u harhsan. Markuu leeyahay jaahilanna wuxuu meesha ka saaray isagoo garanaya inuu xaqu shufca leeyahy, hadduu shufcana weli aan ku qaadan wixii la kala iibsaday shariigiisu iibiyey, hadduu wixiisii iibiyo taas xaqu shufca waa ka buray qatcan bilaa khilaaf. Waa dhamaaday kaasi. Ayib, kitaab alqiraad. Alqiraad almudaarabana waa la dhaha, suu matnigaba ku sheegay, alqiraad walmudaarabatu buu ihi. Marka alqiraad waa luqada reer Xijaaz, almudaarabana waa luqatu ahli lciraaq. Alqiraad waxaa laga keenay min alqardi oo ah alqatcu, jarista. Waayo qiraadku saynu arki doonno waa qofku xoolihiisii qeyb ka mida inuu qof u dhiibo oo idhaahdo ku tijaaree, ku baayic mushtar, macaashkana waynu wada leenahay. Marka goyntu halka ay ka soo gashay waa halkaasoo qeyb xoolihiisii kamida buu jarayaa oo qofuu u dhiibaya, qeyb kamida ribxigii iyo macaashkiina wuu jarayaayo qofkaa xoolihiisa u dhiibay ku shaqaynaya buu u jaraya. Waqiila mushtaqun min almusaawaati buu ka yimi. Wataqaarada shaaciraani baa la hi tasaawaya, hadday markaa barbara ku noqdaan gabayga, markaa dee labadoodii baa barbaraa, yaa barbaraa? Kii xoolaha lahaa iyo kii waxa weeyaan ku shaqaynayey. Oo maxay ku siman yihiin? Inuu mid waliba xaq ku leeyahay ribxiga iyo macaashka ayay ku siman yihiin. Mudaarabana waxaa loo hi min adarbi fi lardi bay ka timi oo qatca bisafar, dhulkii in safar lagu gooyo lagu jaro. Had iyo jeeraalana ganacsigu safar buu keensadaa oo uu sababaa. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah, ay yusaafiruuna fi lard yabtaguuna min fadli illah. Waxaa loo yaqaano mudaarabada ama qiraadku waa jiray fi ljaahiliya, islaamkuna iqraar buu ku sameeyey. Kutubu siirana waxaa mashhuura in rasuulku alayh isalaatu wasalaam maalu Khadiija uu ku tijaaran jiray, ku ganacsan jiray. Culimaduna waa isku waafaqeen guud ahaan, saxaabada laftoodu waa sameeyeen. Abu Muusa Alashcari xoolihii markaa baytulmaalka ayuu usoo dhiibay labadii inana uu dhalay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, oo ah Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cubaydullaahi ibnu Cumar. Marka wuxuu ku yidhi wax kaloo aan idinku maamuusamahaye, 100,000 qaada ee xoolihii muslimiinta ah kusii ganacsada, raasamaalka u dhiiba amiiru lmuuminiin, ribxigee macaashkana idinku qaata, saasaan wax idinku tari karaa buuri, dee xoolaha muslimiinta iskama kiinsiin karee. Markay Madiine yimaadeen xoolii waa iibiyeen, alaabay Ciraaq ka keeneen, aad bay u macaasheen. Cumar ibnu Khadaab bay arrinkaa u sheegeen, waan iska soo wareejiyey bu uhi xoolaha Abu Muusa noo dhiibay lahaanine, waa inamadiisii iska keena bu uhi. Niyo wuxuu uhi nin waloo muslimiinta ka mid a intaa uu idiin dhiibay in leeg miyuu u dhiibay? Markaasay idhahdeen maya. S wuxuu idiin siiyey baan garanayaa, amiiru lmuuminiin inamadiisiina tihiin awgeed buu idiin siiyey buui. Faadiya almaala waribxa ilaa beyt ilmaal, raasamaalku idiin soo dhiibo 100,000 kuna iyo wixii aad ka macaashteenba Baytulmaalka geeyey buuri, waxaa ma lihidine. Cabdullaahi wuu iska aamusay isagu, aabihi waxba kuma odhan, ubadku waa kala dhiirayin mogta. Cubaydullaahi baa hadlay oo yidhi xoolahan ile waa nala amaahiye, hadday baabi'i lahaayeen soo annagu daaminiin kamaanaan ahaanin, cidday ka khasaareen soo annaga may ahaateen, magadhowgoodana lagama rabeen. Suu yihi haa, faribxu lana idan, algunmu liman calayhi algurmu, qofka hadhow khasaaruhu fuulayo ayaa macaashkana leh. Cumar hadalkii hore ku soo celiyey, weli halkiisu taagan yahi. Haddana Cubaydullaahi baa ayaa ku soo celiyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi xal baan hayaa amiirkii muminiinta o qiraadba ka dhigba, mudaarabo. Waxaad ka soo qaaddaa inay xoolaha baytulmaalku lahaa iyaguna ay ku shaqeynayeen, markaa dee ribxigii iyo macaashkii qaybi ay xoolaha ku soo saareen, iyaguna way ku shaqeynayeen, nisfi si nisfina baytulmaalka dhig. Saasa arrinkaa lagu dhameeyey. Nacam. Waxaa kaloo looga qiyaas qaatay qiraadka ama mudaarabada almusaaqaat. Musaaqaatku muxuu ahaa? Dafcu shajari liman yaquumu bihi bijuzin min athamar, waa in geedihii geedweyntii loo dhiibo qof ka shaqeeya oo mushqaayadiisuna ay noqon doonto qeyb midhaha ka soo go'i doona kamida. Taasina dee waata ku sugan xadiidkii waxa weeyaan annabiy caamala ahla Khaybara bishatri ma yakhruju min nakhlin aw thamar. Marka tanna waa looga qiyaas qaato, waa isku mid un. Haddii qofki geed loo dhiibo la dhaha ku shaqee, midhahana waa qaybsanayna, iyo haddii lacag loo dhiibo la dhaha ku shaqo la dhaha midha faa'iida waa qaybsanayna. Walihaada sidanuu u dhigay minhaajku waxaa ka fiican musaaqaadka, kitaab musaaqaadna waa ku xigaayay inuu musaaqaadka horeysiiyo, maadaama iyadoo ay asalka tahay oo qiraadku uu yahay maqiis farac uu yahay, almusaaqaatna ay tahay asal maqiis caleyhi, kii wax looga qiyaas qaadanaya, kaase ayaa fiicnayd inuu horeeyo. Xaqiiqada caqdigani waa maxay? Waa la isku khilaafay. Waxa awal waa wakaalo wa aakhiruhu shirka. Awalkiisu waa wakaalo, qofkan xoolaa leh qofka wuxuu u wakiishay xoolaha inuu ku shaqeeyo. Marka uu ku shaqeeyo dabadeedna shuraakay noqonayaan. Maxay shuraaka ku noqonayaan? Ribxigay shuraaka ku noqonayaan. Waqiila awalu wakaala wa aakhiruhu jucaala, wuxuu siinaya waa jucaalo, lakin jucaalo ma noqon karto. Jucaalada inuu jucligu yahay macluum ayaa shardi u ah, halkana ribxigu macluum ah. In macaashi la heli doonaa la garanay, haddii la helana intuu noqon doonaa la garanay. Wuxuu yihi raximah llah alqiraadu iyo walmudaarabatu an yadfaca waa inuu dhiibo ee almaaliku kii xoolaha lahaa ilayhi ee ilalcaamili ka ku shaqaynaya maalan xoolo, liyatajira fiihi suu xoolaha ugu ganacsado, ugu baayac mushtaro. Waribxu macaashkuna mushtarakun waa miday wadaagaan, waa sharcan. Marka alishtiraak fi ribxi wuxuu meesha kaga saaray wakiilkii iyo addoonkiisii u idmay tijaarada iyo taasi iyadu mudaarabo noqon mayso, oo kuwaasi ribxiga la wadaagi maayaan wakiilka iyo alcabd alma'duun lahu fi tijaara. Iyo addafcugana wuxuu meesha kaga saaray xoolaba uma dhiibin, wuxuu ihi imisaan kugu lahaa Cabdirasaaq 10,000, 10,000kii ku shaqeeyo macaashkana waynu wada leenahay. Mudaarabo noqon mayso waxaas, waa in xoole loo dhiibo. An yadfaca ilayhi, ama deynuu nin kale ku lahaa, ui deyntaan hebel ku leeyahay inoogu tijaareeyo macaashkuna uu inoo dhexeeya, oo yaa og in laga heli doono hebelka, lama oga waayo. Waribxu mushtarakunna wuxuu meesha kaga saaray haddii cid kale haddii ribxiga lagu heshiye inuu midkood u yeesho, xoolahaygaa ku shaqee waribxu kulluhu liya, macaashko dhan anigaa leh. Ama wuxuu yihi waribxu kulluhu laka, macaashko dhan adiga ayaa leh. Maxay noqonaysaa taas? Mudaarabo noqon mayse, waxyaabo kaley noqono way noo soo socotaa matrigaynu ku arkay waay. Wuxuu yihi wayushtarau waxaa loo shardiyaa Marka halkaa uu yihi an yadfaca ilayhi, dafciga waxaa halkaa waxooga lagu yara ictiraaday, Subki baa ayaa ictiraaday, wuxuu yihi waa dafciga laftiisa maaha dee qiraadku, waa caqdiga dafciga keens dhiibista keensanaya. Dhiibistu maaha qiraadka ama mudaarabadii, waa heshiiska dhiibistu ay ka dhalatay. Marka waxay ahayd inuu idhahdo caqdun oo yaqtadii an yadfaca ilayhi maala liyatajira bihi waribxu mushtarakun. Wayushtarau waxaa la shardiyaa bu liscaati waxaa loo shardiyaa. Markaa arkaan bay leedahay horta. Arkaantii waxaa ka mid a alcaaqidaan, oo almaalik iyo alcaamil, labada heshiiska wada gelaya. Almaal xoolihii loo dhiibayay, alcamal oo ah shaqadu qabanayey, alribxu oo ah waxa shuraakada lagu yahay, iyo asiiqa. Lixdaa rukun bay leedahay waxaa loo yaqaano mudaarabadu. Waa lix baan tiriyey, waayo caaqidaanka laba ka dhig, waa yahay alcaamil iyo almaalik kala tiri. Haddaad doona isku qaado shan badhe, haddaad shanta jeceshahay. Wayushtarau waxaa la shardiyaa liscaati, waxaa loo shardiyaa kownulmaali maalku inuu yahay daraahima, dirhamiyo aw danaaniira, dirhamyada iyo danaaniirtaasoo khaalisatan ah, mid saafi oo wax kale aanay ku jirin, oo diinaarkuna dahab khaalisa uu yahay, dirhamkuna fido khaalisa uu yahay. Oo waxaa loo yaqaano alcuruud laguma geli karo heshiiskan. Alaab buu dhib ui alaabtaa iibiyo rogrogo, macaashkuna wa inoo dhexeeya, ma ansaxayso. Bal waxaanay ku ansaxahaynba dahabkii sidii Ilaahay ku abuuray ahaa ee aan la lacageyn, qaab lacageed aan loo samayn, iyo dahabkii qaabkii xidhashada loo sameeyey, iyo kii maqshuushka ah wax kale ay ku jireen, samayskiisa wax kale ay ku jireen. Way sababtuna waxay tahay caqdu lqiraad fiihi garar wa inamaa ubiixa lilxaaja, sidiisuu garar ugu jiraa, jahaala ku jirta, laba dhinac waa kaga jirtaayo, xagga camalka waa kaga jirta oo ku shaqee ku tijaaree baa shaqadiisu intay noqon doonto lama garanayo, shaqadiisu intay noqon doonto ma xadidna. Dhinac kalena waa kaga jirtaayo xagga ribxiga, ilaa waxa shuraako lagu noqonaya waa macaashke, macaash ma soo bixi doonaa mise ma soo bixi doono? Hadduu soo baxo intuu noqon doonaa? Marka markeeda horey jahaala ku jirtaa, baahi loo qabo awgeed ayuunbaa loo baneeyey, oo qof baa laga yaabaa inuu lacagtii hayo oo aanu ganacsi garanahayn ama aanu awood u hayn, midna farsamadii buu hayaa iyo aqoontii ganacsi, lacag baanu haysan. Marka labadaas si ay isu kaashadaan ayaa loo baneeyey. Nacam. Walihaada waxay ku gaar noqotay bay yidhaahdeen waxa ku ganacsigiisu uu sahlan yahaye mar walba soconaya, dee lacagtaa lacagtu iyadu mar walba waxbay goynaysaa, waanay wareegeysaa lacagtu, inaad adigu fadhiisiisa mooyaane. Laakiin alaabtii waxaas waxa laga yaaba iska fadhiistaan oo cidba aanay kaa iibsanba, isaga kaa taalo. Marka markuu leeyahay kownulmaali daraahim aw danaaniira, maaha inuu labada midkood u noqdo, wuxuu isugu jiri karaa daraahim iyo danaaniir buu isugu jiri karaa. Falaa yajuusu ma banaana ee alqiraadu calaa tibri inuu ku guntamo dahab waxa weeyaan aan la lacagayn oo qaabkii lacagtaan loo samayn, iyo wa xuliyin iyo dahab ama fido xidhasho loogu talagalay, wa maqshuushin na kuma banaana. Waayo tibriga iyo xuliyiga dee waa alaabtoo kale ka dhigan yihiinoo qiimahooduna wuu kala duwanaadaa. Maqshuushkuna waa dahabkii ay wax kale ku jireen ama fidadii wax kale ku jireen, xataa hadday tahay bay leeyihiin mid socoto oo suuq laho, waayo waxay ka kooban tahay cardun wa naqdun, oo meeshii dahab iyo wax kale weeyi, dahabki waa naqdi, waxaa kalena waa card, waa alaab. Alaabna kuma banaanayn qiraadku ama mudaarabadu, fidadiina waa saas oo kale.
Waayo qowl baa wuxuu leeyahy ama weji baa wuxuu leeyahy haddii tan maqshuushkaa ee isku jirkaa daraahimtan fida iyo wax kale ka samaysan ama danaaniirtan dahab iyo wax kale ka samaysani taruuju rawaaj alkhaalisa ay u socoto sida ay u socoto tasaafigaah waa lagu geli karaa heshiiskan. Subkina wuxu uhi wa ana akhtaaru wa uftii bihi wa axkum. Waayo wuxuu maqsuudku waa inuu socdo weeye, daliil diidayaana ma jira buu ihi. Wabihi qaala Abu Xaniifa. Waayo wa curuudin iyo alaab, falaa yajuusu calaa tibrin wa xuliyin wa makshuushin wa curuudin iyo alaab wa macluuman. Maalka maxaa loo shardiyaa? Wayushtaradu an yakuuna almaalu macluuman ay lahuma, maalku waa in noqdo mid ay labadooda isla garanayaan qadran wa sifatan, qadarka uu yahay iyo sifadiisaba. Hadduu idhaahdo waxa weeyaan lacagta ku jirta kiishka inoogu shaqee, lacagtii kiishka ku jirtana aanu garanayn, labadoodaba garan midkood baan garanayn, ma ansaxayso. Waayo liljahli biribxi, ile ribxigu raasamaalku ku dhismayaa mogta. Wuxuu yihi mucayanan, wayushtarad waxaa la shardiya an yakuuna almaalu maalku in noqdo mucayanan mid cayiman, oo haddii uu yidhaahdo tusaale ahaan labadaa lacagayo ay kala duwan yihiinna midkood inoogu shaqee, macaashkuna inoo dhexeeya, ma ansaxayso. Lakiin hadday isku mid yihiin oo waxba aanay ku kala duwanayn, sida saxiixa way ku ansaxaysaa. Caamilka ayaana tuu doono dooranaya, ila xukuma kala duwanayn. Wa qiila waxaa la yihi yajuusu waa bannaan yahay heshiiskan qiraadka la idhahdaa calaa ixda suratayni, labada kiish midkood waxa ku jira, ay calaa maa fii ixda suratayn in lagu galo. Waa goorma? Almucayanatayn litasaawihima oo la cayimo la yihi labadaas ay siman yihiinna. Waayo waxaa bannaan qofku maalkii amaan ahaan uu hayay marka horeba isagu in heshiiskan lagula galo, isagaaba hayaba, ama maal cid kale ay hayso isagu arkay, maalkayga hebel uu i hayo ama akownka hebel iigu jira inoogu shaqee. Khaasibkii kii xoolaha ka dhacay hore waxaynu usoo marnay inuu ka iibin karo, sooma uu ka iibin karaa dee, heshiiskanna waa la geli karaa. War xoolaad iga dhacdaad hayso inoogu shaqee, macaashkuna inoo dhexeey. Waxaa la mid a haddii sharikatulamlaak ay ka dhaxayso oo lacag bay wada dhaxleen, waa loo wada dardaarmay, waa loo wada hibeeyey, hadduu midkoodka kale ku idhaahdo lacagtaa inaga dhexaysa inoogu shaqee, macaashkuna inoo dhexeeyo, way ansaxaysa. Qaybtii anigu aan lahaabaan mudaarabo kugula galay bu ihi. Waayo horta sideedaba alishaacatu laa tamnacu sixa tasaruf. Qofku mar hadduu milkigan shirka ku leeya wax uu ku leeyahy, wixii uu lahaa inaanu cayinayna inta kale uu kusii dhex daysan yahi, tasarufka ma diido. Oo de wainagii arkaynay darsigii xalay inuu iibin karo, dee shufcada markaynu ka hadlaynay uu iibin karaa, laakiin mushaacan buu iibin karaa, mucayanan uma iibin karo. Ila wixiisi waxaa kaluu kusii dhex daysanye uma cayino, uma suntano oo kuwii kale kama xadaysanaya. Wa musallaman, wayushtarad waxaa la shardiya an yakuuna almaalu maalku noqdo musallaman mid loo dhibay lilcaamili. Oo ma banaana in la shardiyo xoolaha inuu hayo kalihi oo u idhaahdo xoolaha inoogu tijaare, laakiin xoolaha anaa haynaya, markaad aragta wax laga macaashayo taw soo dheh, markaasaan kuu dhiibaya, wixii alaabana anaa haynaya, cid iibsanayso in wax ka faaidana markaad aragto soo cararo aan kuu dhiiba, dilaal oo kale inuu ka dhigo lama ogola. Waayo maqsuudku waa ribx iyo macaash in la helo. Qofkan wuxuu u daalayaa ile xoolaha kulama lehe inuu macaash helo, Dee arrinta noocaasiina cidhiidhi bay gelinaysaa, waxaana laga yaaba inay fursada seejiso, fursado uu macaash ku soo saari lahaa xoolahanaad ka haysaa, ad gacanta kaga haysaa. Marka itlaaqu yadi alcaamil shardigu waa sidaa, caamilka waa in gacanta loo sii daayo. Wuxuu yihi falaa yajuusu ma banaano shartu kowni lmaali, maalka ahaanshihiisa in la shardiyo fii yadi lmaaliki, ka xoolaha le gacantiisa mid ku jira inuu ahaado. Wakadalika laa yajuus an yushtarata calayhi lmuraajaca, in la idhahdo adigu hayba xooli caamilkow, laakiin laa tabic walaa tashtari ila bacda an turaajicanii, waxna ha iibin waxna ha soo iibin ilaa aad aniga dib igu soo noqotood ila tashato. Ma waa tadyiiqi aynu sheegayna, cidhiidhi bay gelinaysa, tawasuc baa la rabaa. Wakadalika hadduu idhahdo wakiilkaygu xoolaha hayo, waa la midun iyaduna. Walaa camalihi, walaa yajuusu ma banaana shartu camalihi, ka xoolaha leh shaqayntiisa in la shardiyo macahu caamilka uu la shaqeeyo, idhaahdo anna waa kula shaqaynaya, iyaduna in la shardiyaa ma banaano. Waayo muqtadaa hada alcaqd, caqdigan wuxuu keensanayo iyo waxa loo dejiyo u yaalaaba waxay tahay inuu midna xoolaha lahaado midna camalka, arrinku saa u kala socnaado. Laakiin inay labadiiba camalka isugu yimaadaan maya. Oo istiqlaal alcaamil bitasaruf baa la rabaa, tasarufka inuu la madax banaanaado. Laakiin calaa ariiqi almucaawanati watabaciyati dhib ma laha. Hadduu ku idhaahdo waa ku caawinaya oo adigaa maamulka iskale, laakiin waa ku caawinaya anugu jimcaha iyo baan meherada kaasi yaro reebaya, aduu iska soo yaro naso, waxba dhib mala taas. Lakiin inuu shardiyo inuu la shaqeeyo oo hawshii gacanta uu kula hayo lama ogola taas. Hadduu idhaa tusaale ahaan ka warrama gaadhigayga alaabta ku xamaal, gurigayga ama bakhaarkayga shirkaddu ha degto oo isaga ku shaqee, guriguna waa kiro, gaadhiguna waa kiro, laa ba'sa, waayo qof saddexaad meesha ma soo gelino, waa labadoodii uun, oo wixii gaadhigu uu helo iyo wuxuu gurigu helaaba almaaliku buu noqonaya un, wax isagu uu shardistay oo kale un weeye. Wayajuusu waxaa banaan shartu camali ghulaami lmaaliki, ka xoolaha leh addoonkiisa camalkiisa in la shardiyo macahu caamilka uu la shaqeeyo cala saxiix. Wuxuu odhan karaa waxaa shardiga addoonkaygu inuu kula shaqeeyo, waayo addoonku xoolahan laga shaqaynayaa buu ka mid yahay, isaga waa xoolo uu leeyahay maxay sayidku. Marka waxay la mid tun gaadhigaygu ha shaqeeyo iyo gurigaygu. Marka taabic buu noqonaya. Ayib, haddaba waxaa isweydiin leh qof xoolii buu leeyahay, soo mayna odhan midna waa shaqaynaya, kan shaqaynaya shaqadu qabanayaa waa noocee, waa intayn leg, muxuu qabanaya horta kan xoolaha loo dhiibay la yihi ku shaqee. Wa wadiifatu lcaamili buu yidhi, ka xoolaha ku shaqaynaya shaqadiisu atijaaratu waa ganacsi, waxa ganacsi loo yaqaano, iyo wa tawaabicuhaa wixii dee taa raaca. Tijaaradu waa beyc, inuu wax iibiyo, inuu wax soo iibiyo, iyo wixii intaa raaca ka nashri thiyaab, samaryihii dee inuu wado, alaabtii dee meheradii inuu sallaxa dee ha, iyo watayihaa inuu laalaabo rafcade, markay rafcaad u baahan tahay, sallaxaad iyo rafcaad dee ganacsatada garanaya. Falow qaaradahu buu ihi, hadduu heshiiskaa mudaarabada la galo liyashtariya, horta intaan halkaa dhaafin, almuhim caadadaa loo celinaya wuxuu qabanayo, wamaa jarat alcaadatu bian yacmalahu alcaamilu fahuwa cala alcaamil, wma lam tajri alcaadatu an yacmalahu alcaamilu falow an yastaajira calayhi ajiira.
Wixii caadatu tujaar iyo ganacsatadu ay ku dareertay waktigaa la joogo iyo meeshaa la joogo inuu caamilku qabto ka xoolaha ku shaqee la yidhi isagaa laga rabaa. Wixii aanay caadadu ku dareerin isagu inuu qabtana shaqaalo u qaban karaa. Wixii caadadu ay ku dareertay shaqaalo uma qaban karo, waa inu isagu qabto, ila isaga wax ku qaadanaya. Hadduu shaqaalo u qabtana axkaamteedu way noo soo socotaa. Falow qaaradahu buu ihi hadduu qiraad la galo mudaarabo liyashtariya si uu usoo iibiyo xintatan qamadi oo fayatxana markuu soo iibiyo dabadeed uu shiido wayakhbiza dabeetana uu dubo roodhi uu ka sameeyo, aw gazlan aw liyashtariya gazlan si uu usoo iibiyo dun yansujuhu uu sameeyo mare uu ka sameeyo wayabiicu uu iibiyo, fasada alqiraadu qiraadka uu buray. Waayo qiraad horta mawduuciisu muxuu ahaa? Tijaaru ahaa. De waxaan ma tijaara? Tijaaradu waa in wax la iibiyo, waa in wax la soo iibiyo haddana la sii iibiyo. Qamadi soo iibi oo shiid oo dub, waxaas ma tijaara? Tijaara ma waxaas. Wakadalika dun soo iibi oo marya ka samey oo maryaha dhowtoole iibi. Hadduu waxaa qiraad kula galo, dhaa qiraad baan kula galay, waxaad qabanaysaana waa kaasi qiraad noqon maayo buuri. Acmaashana waa acmaal dabdisan oo xadaysan oo ay suurtagal tahay inaad cid u kiraysato, u shaqaalaysiisato. Markaa xaajo banaynaysaan jirinba inay jahaalo gasho. Jahaaladii qararka aanu nidhi qiraadku ku jiraa. Walaa yajuusu ma banaana an yashrita caleyh inuu shardiyo shira'a mataacin alaab soo iibsashadeed mucayanin gaara, aw noocin ama nooc soo iibintii noocaasoo yanduru ay dhif tahay wujuuduhu jiristiisu iyo helistiisu, aw mucaamalata shaksin, aw an yashrita calaa ma inuu shardiyo mucaamalata shaksin qof inuu la mucaamalado kaasun waxuu ka soo iibsado isagu inuu ka iibiyo, leanna waa tadyiiq yukhilu bimaqsuudi alqiraad. Inagii nidhi qofka waa inay gacantiisu furnaato si uu fursadaha uga faa'iideeyey oo macaasha ribxi u soo saaro. Haddii la cidhiiri geliyo la idhaahdo alaabtaasun ka shaqey, alaabtiina waxba kasoo bixin baa laga yaaba, alaab mucayana tusaale ahaan khamiisyaduna iibi, wax kale ha iibini, khamiis ba dadka gashan maayaan, surwaal shaad ba wada doonayaan iyo macawsiye, maxaa khamiis laga kasoo bixi doonaa? Wax kale in la raaciyo mooyaane, inta xidhan baaba iska yare. Ama wax sida loo helaaba ay adag tahay. Wuxuu ihi uranium, lacagtiisan ku dhiibay uranium baasha la idhaahdo inoogaga baaci mushtar. Waxaa laga intaasoo sanood inuu wareego meel walba maro aanu helinba. Maxaa markaa u nafa isagii ile macaashku wax ka sugaye, mushaahar lama siinayni. Ama si kale u qaydo wuxuu yihi ninkaa hebel la yidhaah un la mucaamalood, hebelkiina maslaxa kuma jirto. Hadday maslaxa ku jirta dhib ma laha, waaba dee taajirka waddankaba ugu weyn oo isagaa ku filanba, wixii alaab loo baahnaaba isagaa keenaya oo laga helaya. Laakiin mid aan laga helahayn wixii laga ganacsan lahaa macaash laga saari lahaa oo dhan inuu ku dabra maaha, tadyiiqa u geliyo. Haddii uu shardiyo suuq gaara, waa suuqaasun kaga ganacso alaabta lacagta, way ansaxaysaa. Dukaan gaara laakiin maya, waxaa laga yaaba inuu alla ka jeed yahay, wajahadaba uu ka jeedo, cidhiidhigii bay keenaysaa. Walaa yushtaratu lama shardiyo buu yihi bayaanu muddati lqiraadi, qiraadka ama heshiiskan mudaarabada la idhaha muddadiisa in la caddeeyo lama shardiyo. Waa waxyaabaha musaaqaadkii looga qiyaas qaadanaya ay ku kala duwan yihin. Musaaqaadka isaga waa shardi muddada uu geedaha ka shaqeynaya, waliba muddada ay noqoto muddo ay midho kusoo go'i karaan caadatan saa loo bartay. Oo labada maxaa loo kala duway? Dee midhuhu mudday leeyihin la yaqaanay kusoo go-aan, lakiin macaashku ma mudduu leeyihi loo qaban karo? Waa maya. Ta kale waxaan loo yaqaana qiraadku sidiisa waa caqdi jaa-isa, labada daraf mid waliba markuu doonu ka bixi karaa. Caqdigu mar hadduu jaa-is yahayna shardi maba aha in muddo loo qabto. Caqdiga muddada u baahani waa caqdiga laazimka wey, la soco daabitkaas. Nacam.
Marka markuu doonuu fasikhi karaa, muxuu muddo uga qaban? Falow dakara hadduu sheego haddaba muddatan mudduu sheegay, wamanacahu u diido atasarufa tasarufkii iyo maamulashadii bacdaha dabadeed fasada. Oo wuxu uhi tusaale ahaan sanad lacagta inoogu baayic mushtar, sanad markuu dhammaado wax tasarufoo kaaga furan ma jiro, laa bayc aada iibiso wax yaalla, walaa shiraa, walaa wax kale aad soo iibiso. Caqdigii baa fasahaadaya, waayo caqdigan maqsuudkiisu wuxuu ahaa ribxi iyo macaash in la helo. Muddadaa loo qabtayna waxaa laga yaabaa inaan maqsuudkaa lagu gaadhin iyo ujeeddadaas. Ta kale muqtada alcaqdi buu khilaafsan yahay shardigaasi, wuxuu caqdigu dalbayuu keensanayay oo maxay ah? Qofka heshiiska lala galo mudaarabada, xataa haddii heshiiska la faskhiyo, soo marka hore lacag looma dhiibin, lacag un baa laga rabaa isaga. Wax allaalo wixii alaab taalla iyadoo heshiiskii la faskhiyey iibinteedu isagay u taalla, ayuu laazim ku tahay. Lacag cad soo looma dhiibin, lacag cad waa inu keeno. Marka hadduu shardigan uu ku xidhu yidhaahdo sanad ku shaqee lacagtaas, sanad dabadii tasaruf ma lihid, laa beyc walaa shiraa, dee caqdigu wixii uu keensanayay oo ah wixii alaabee taalla inuu iibiyo, xataa haddii la faskhiyo ayay taasi ka hor imanaysa, kama ansaxayso. Wain manacu hadduu u diido min ashiraa'i wax soo iibintii bacdaha muddadaa dabadeed, ay duuna albayci inuu iibiyo umuu diidin, wuxuu uhi sanad lacagtaa ku shaqee, sanadkaasi markuu dhammaado wax alaabo cusub ha soo iibin, lakiin wixii yaalla wuu iibin karaa. Falaa fi lasaxi ayuu yidhi, ay falaa tafsudu fi lasaxi mucaamaladii ama falaa yafsud alcaqdu fi lasaxi, waayo dee wax iibinta markuu doonu u diidi karaa mogta, wax soo iibinta markuu doonu ka joojin karaa, laakiin wax iibinta uma diidi karo. Ila kolleyba wixii alaaba iibintoodu caamilkay sugaysaa, xataa haddii la fasakho heshiiskani lacagtii inuu caddeeya laga rabaa. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, hadduu shiraagii u diido inuu wax soo iibiyo waa fasahaadaysa, leanna wax marka hore wadcigiisu yahay qaabku u samaysay ilaaq kaana taaqiitu munaafiyan lahu kalbayci wanikaaxi. Oo hadduu idhaha sanad baan kaa iibiyey, may ansaxaysa? Ilaaq baa asal oo ah oo u dejisay iib, 6 bilood baan ku qabaya, zawajtuka limuddati sittati ashhurin, ma ansaxayso. Wixii qaabku u degsan yahay tahay inuu iska sii daysnaado aanu muddo lahaan, haddii muddo loo yeelo wuu fasahaadaa. Markaa dee qiraadkuna kaas noocyadaasu ka mid yahay bay yidhahdeen. Laakiin hadda la soco muddada laga hadlayaa ee la leeyahay haddaanu dabadeed iibka u diidin, iibinta u diidin, way ansaxaysaa. Waa inay noqoto muddo yani wax lagu iibin karo oo wax lagu soo saari karo, waa inay noqoto. Hadduu yidhaha lacagtaasaan kuu dhiibay limuddati saacatin inoogu shaqee, saacad dabadeed waxna ma iibin karti, waxna ma soo iibin karti. Ama saacad dabadeed wax waad iibin kartaa, laakiin waxma soo iibin kartid. Dee saacad muxuu kusoo saari doonaa? Wuxu uhi wayushtarau waxaa la shardiyaa ikhtisaasuhumaa baa la shardiyaa inay la gaar noqdaan labadooda biribxi macaashka ayaa la shardiyaa. Waa inaan meesha cid kale la soo gelin. Oo hadduu idhaha ka waran lacagtaa inoogu shaqeeyo inoogu ganacso, macaashkana aniga iyo adiga iyo islaantayda cambaro saddexdaas aynu ku qaybsanaynaa. Cambara maxay leedahay? Xagee ka soo gashay cambaro? Qofku wuxuu wax ku yeelan karaa bimaalin, oo macaash wuxuu ku heli karaa bimaal, inay xoolihiisii macaashka soo saareen, ama bicamal, yaanu xool-la-aana inuu xooggiisii geliyey. Islaanta gurigeeda iska hurudee meesha uu soo geliyey, maalla meesha kuma leh, camalla kuma lehe, xagee ka soo gashay iyadu? Hadduu mid ajanabi oo labadooda ka baxsan u shardiyo qeyb macaashka ka mid a, fasada ashartu waalcaqdu, leanna waa shartu wa yukhaalifu muqtada alcaqdi fayacuudu calayhi bilifsaad. Laakiin waxaa ka duwan Hadduu shardiyo jucli u shardiyo ama qeyb mucaasha ka mida hadduu u shardiyo qof uu yidhi ha kula shaqeeyo, dee qiraadan maca ithnain unbuu noqonaya, sooma? Caamilkii iyo caamil labaad, laba caamil unbay markaa noqonayaan. Wuxuu yihi labadiinaasi ku tijaaraysta, macaashkuna saddexdeenu inoo dhexeeya. Dee marka labada caamil waa isku mid. Hadduu idhaa ka warrama macaashka nisfi anigaa leh, nisfi adigaa leh, nusna anigaa leh, nuskaygaana nuskii sawjadaydaa leh, xaaskayga, waxaa dhib malaa taasi. Nuskiisa cidduu wax ka siinaya maxaa ka saaran caamilka mar hadduu isagu nuskiisi helay? Waxay noqonaysaa wacdun bihiba, inuu u ballan qaaday islaantiisa macaashka soo baxa kala barhkii inuu u hibeyn doono. Waa hawl isaga u taalla taasi. Haddaan ribxiba la sheegin ka warrama, qaaradtuka ayuu yihi ama daarabtuka walam yatacarad liribxi, waxaa la yidhi sida mashhuurkaa waa bail. Waxaa kaloo la yidhi maya, bail maaha, munaasafa lagu xambaari, kala barasho inay ribxiga u leeyihin. Waishtiraakuhumaa baa shardiya inay ku shuraakoobaan fiihi ribxiga macaashka. Dee qiraadkaa siduu keensanayaaba sidaasaba, calaa ana ribxa baynahumaa tacriifkiisaabay ku jirtaaba. Falow qaala haddaba hadduu idhahdo, intaa uu sheegay muxtarazaadkeedii buu galay. Falow qaala hadduu idhaahdo qaaradtuka calaa ana kula ribxi, heshiiska qiraadka la dhaa baan kula galay, waa inaad xoolahaygaa inoogu shaqayso, calaa ana kula ribxi, anoo shardisanaya in macaashka oo dhami laka adiga uu kuu sugnaado, faqiraadun weeyaanoo faasidun. Waayo qiraad wuxuu keensanaya macaashka inay qaybsadaan. Haddana muxuu shardiyey macaashkii oo dhan caamilku inuu lahaado. Wa qiila waxaa la yidhi qardun waa amaah, amaahin oo saxiixun oo sax. Oo maxay masaladan ku binaysan? Waxay ku binaysan tahay hal alcibratu fi lcuquud bilmacaani walmaqaasid am bilmabani walalfaad? Oo qowlka hore muxuu ku binaysan yahay? Lafdigii baa la eegay oo lafdi qiraad buu isticmaalay, oo qaaradtuka calaa ana kula ribxi laka. Dee ribxigii o dhan mar hadduu yeelay qiraad buu sheegay, shardigiisina wuu maqan yahay oo ah ishtiraakuhuma fiihi, marka qiraad faasida buu noqonaya. Qiilkuna muxuu eegay? Macnaha. Waa inagii nidhi qaacidatulmadhabna mas'alada ma fadhido. Cuquudda ma waxaa loo eegayaa macnaha laga raacayo. O iminka mar hadduu yihi macaashka o dhan adigaa leh, macnaha meesha ka muuqda waxa weeye inuu amaahiye xoolaha. Lafdigii uu isticmaalayna waa lafdi tusinaya qiraad mudaarabo. Marka marna macnaha ictibaariyaan, marna lafdiga ictibaariyaan. Wain qaala hadduu idhaahdo kulluhu macaashka dhammaantiin li anigu ii sugnaaday, faqiraadun weeyaanoo faasidun, waa qiraad faasida weeye. Wa qiila waxaa la yihi qiraad faasida maahe, ibdaacun weeye, waa wakaalo, wakaalasho uu wakiilku tabarucayo, oo bimacnaa waa inuu u wakiishay inuu xoolihiisi ku shaqeeyo, bilaashna uu ku shaqeeyo. Marka xagga dambe aynu ku arki doonaaye, marka la yidhi waa qiraad faasida ta hore ee qofkiina uu shaqeeyo, mar hadduu qiraadku faasid noqdo macaashka yaa iska yeelanaya. Ida fasada alqiraadu faaribxu kuluhu lilmaaliki, ile waa namaau maalihi, waxa weeyaan wax soo saarkii xoolihiisa weeyaan. Caqdigii iyo heshiiskii caamilku uu wax kaga heli lahaana waa kan buray. Famaada lilcaamili? Caamilku muxuu yeelanaya? Ujrat lmithl. Ida batla lmusamaa, wixii la magacaabay haddii uu buro, falwaajibu ujrat lmithli weeye. Markan uu yihi ka waran macaashka oo dhan anigaa leh, Qiraad faasida buu noqday, soo maha? Macaashkii oo dhan isagaa yeelanaya, kii xoolaa lahaa. Caamilku muxuu yeelanaya? Shilin ma leh, waayo isagaa raalli ku noqday inuu bilaash ku shaqeeyo. Daamicba mu hayn, daamiciba mabuu haynba, isagaa raalli ku ahaa xoolaha inoogu ganacso, macaashkao dhan anigaa leh, anigu maxaa leeyahay miyuu ihi? Soo taa raalli kumu noqon de waxaa male mutabaric baa la xisaabinaya, waa tabarucay. Wa kownuhu baa shardiya ribxigu inuu yahay macluuman mid la garanayo oo biljuziyati lagu garanayo, jusnimo ama kala qaybin lagu garanayo. Yaana juziyada meesha wuxuu kaga saarayaa macluumka, wuxuu kaga saaraya hadduu majhuul yahay. Oo wuxuu ihi tusaale ahaan, falow qaala hadduu idhaahdo qaaradtuka calaa ana laka fiihi shirkan, qiraad baan kula galay, waxaanan kugula galay calaa ana sharikatan, yana la lahaansho laka adiga inuu kuu sugnaaday fiihi rubxiga kugu sugnaaday, aw nasiiban, aw calaa ana laka fiihi nasiiban, ama waxaan heshiis kugula galay mudaarabo, waxaanan kugula heshiiyey inaad qeyb ku yeelato. Fasada, caqdigaasi waa faasid, waayo qofkani wuxuu hadhow yeelanayay baan la garanayn. Sharikadu waa intee, nasiibku waa intee, hadhow way isqabsanayaan, soo ma? Ayib, hadda waa inuu macluum noqdee, macluum bilcayn ama bitacyiin in noqdaana ma banaana, oo ribxi mucayana qofkii lagula heshiiye oo idhahdo xoolaha ku shaqee, waxaad leedahay macaashka waxaad ku leedahay 2000 ama 10,000 baad ku leedahay, hada laa yajuus aydan, waayo waxaa dhici karta wixii soo baxayba inuu intaa noqdo. Marka kii xoolaha lahaa muxuu yeelanaya? Waxaa kaloo dhici karta inaanay intaasi soo bixin, xaguu ka siinaya hadhow? Wax badan oo shirkada lagu sheego oo maanta waddankeena marba soo ifbaxa oo shirkadana aan ahayne anigu aan u aqaano inayn dad qowleysato dadka lacagta ka urursada, markiiba meelaha ay ku khilaafsan yihiin axkaamtii alaxkaam almaaliya alfiqhiya, taas ayaa ka mid a. Iminka maalmaha waxaa socotay, magaceedu waaban ilaabibe, mid dad badan ay weydiiyeen oo qofka la odhanayo tusaalahaan waxaad keentaa 1200, 200 waxa weeyaan waa diiwaangelin, kunkana waa lagugu shaqaynaya. Ayib, waxaanaad helaysaa macaash ah bil 40 cisho gudahood, waxaad helaysaa macaash intaa leg, waa macaash xadidan 300 ah. Forex foregastu bay ka mid tahay, magac kale lagu sheegay. Macaash go-aan baad helaysaa. Hadduu khasaara dhacana aduu khasaaraha shaqo kuma lihid, kunkaaga weligii baa la khasaaro sidii buu taagay, maalinta dalbatay isagii baa lagu siinaya. Waxaan ku dhalinyarta qaarkood maxay kaga shaqeynayaan talow? Weliba macaashka waxay ku dhahaan 100%, 40 cisho gudahood ba waxaad ku helaysaa macaash 100% kunkii $1000 oo kale aad ka helaysaa 40 cisho gudahood. Waxaan ku uhi hada laa yucqal, intaan sharciyo fiqiba la gaadhin. Adduunyada halkay ka jirtaa macaash 100%, weliba khilaal sana maaha, khilaal 40 yowman, 40 maalmood gudahood, oo khasaarana aanu jirinba. Waxaan ku uhi maxay kaga shaqeynayaan? Noomay sheege waxay kaga shaqeynayaan. Dadka lacagtoodii inta laga qaadun baa loo yaro qurbaawun, markay soo yaryaraatana waa laga baxsadaa, marar badanna wayna soo martay. Taadii unbaa iyo tii dadka laga gurunba wax lagaga gorgoroocaya, markay soo yaryaraatana inta hadhay baa lala baxsanaya, lala tegaya. Ila waxaas inaan xaqiiqahay waa iska muuqataay. Oo tabti waxa nin odaya oo lacag waxa weeye la gurguuranaya ayaa nin ku uri, war adeer lacagtanaan haystaaye talo maxaynu xaggaan kaga shaqeeyaa? Su anaa ku haya meelaad maalintii faa'iideysa $100, 10,000 haddaad ii dhiibto maalintii $100 baan kuu keenay. War adeer ilaahay khayr ha ku siiye, qaadoo ku shaqee. 10,000 buu meel dhigay, 100 buu ka siibaa odaygu u geeyaa, 100-na isagaa ka siibto ku muraadsada. Markay soo yaryaraatay buu ku yidhi adeer macaashku yaro yaraadaye, 50 baa imika soo baxa. 50 buu isagu kala baxaa, odaygiina 50 buu ugeeyaa. Markay dhammaatayna Odaygii waa soo ashkatay, waa ninkan isoo fadhiisiyo iga qabto oo lasoo fadhiisay. Wuxuu uhi miyaanu caqli lahayn isagu? Xaggay ka jirtaa meesha maalintii $100 laga faa'iidayo 10,000? Waa lacagtiisuun baan ayuun baan siinaye, na xisaabiyo intuu qabo iga jara oo waxa u hadhay dee aan u qoro warqad, markaa lacag hela aan siiye. Marka dad fara badan arrinkooda waa noocaa weeye. Kani miduu garanayaa buu haayo uu ku dhegeybe, qaar aan la garanaynba dadki intay lacag ka guraan iska baxsanaya oo hadhow tolo meel loo raaca aan lahayn. Wa kownuhu macluuma biljuz'iyati baa shardiga. Marka halkaa waxay nala gashay macaashkaa cayiman haddii waxa kaloo dham ay sax yihiin ee dadka loo ballan qaadaya baadilaba. Oo macaashku waa inuu mid lagu garanayo yahay nisbo, percentage waa in lagu garanayo. Falow qaala calaa ana laka fiihi sharikatan aw nasiiban fasada, waayo ciwadkiiba majhuula. Ayib, halkan fasada buu ku soo celceliyey. Caqd lqiraad ida fasada ma xukmu tasaruf alcaamil? Caqdigii caqdi faasida buu noqday, shardi baa maqan tusaale ahaan shuruuddiisi kamida, ama shardi faasida baa marka hore loo dhigay oo caqdigii fasahadiyey. Caamilkii tasarufaad buu sameeyey iyadoo caqdigii faasid yahay, oo maalkii uu ku tasarufo, waxbuu iibiyey, waxbuu soo iibiyey, waxbuu kireeyey. Cuquudda caqdigaa faasidkaa ku dhisan ee caamilku uu galay, hal hiya saxiixatu am la? Nacam, hiya saxiixa. Waayo meesha laba arrimood baa wada socda, qiraadun wa idnun. Marka hadduu qiraadkii buro, mudaarabadii ay burtay, idankii baa taagan oo idankiibuu ku shaqaynaya. Nacam, wuxuu yidhi aw baynana buu yihi, wuu inoo dhexeeyaa, falasaxu aw qaala ama wuxu yihi waribxu baynana, falasaxu asixatu weeye, waa inuu ansaxayo heshiisku. Wayakuunu wuxu anaa ribxigii nisfayni, laba nus mid loo qaybiyo, oo saasaa dee laga fahmaya hadduu dha waribxu baynana, oo haddii la dhahdo tusaale ahaan hada baynakum, inta wax la wada siiyo, macnaa 1000 shilin baad u dhiibtay laba qof, hada baynakum, macnaa 500 iyo 500 bay u kala leeyihin. Hadihi daar bayna zaydin wa camrin haddii la idhahdo inay si siman u leeyihiin baa laga fahmaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo liya nisfu, ribxiga nus baan leeyahay, nuskii kale kamuu hadal, dala soco, intaasuu hadalka ku joojiyey. Fasada waa fasahaadaya heshiiskaasi mudaarabada ahi fil asaxi. Oo muxuu fasahaadaya? Liannahu lam yashtari shayan lilcaamili, waayo caamilkii isna ribxiga in loo sheegaaba ahayd la garanayo. Inta nuska kaluu reebay yaala dee muu caddayn, islaantiisaale ma inankiisaale ma caamilkaale, wax cad maha. Muqaabil asax wuxuu leeyahay may u ansaxayaayo nuska kalena caamilkunbaa yeelanaya. Waayo waxaa markiiba hadalkaa laga fahmayaa waa in lagu xambaaro calaa muujib alqiraad, waa inay ribxiga wada leeyihiin. Haddii saa lagu xambaarana, mar hadduu isagu nus sheegtay, mar hadday wada leeyihiin, nuskii kalena dee caamilku baa yeelanaya. Wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth, hooyadii baa la sheegay inay thuluth leeday, waa laga aamusay aabbuhu wuxuu leeyahy, soo ma? Macnu waa maxay? Dee walilabi albaaqi weeye. Marka markuu leeyahay liya nisfu walaka albaaqi, saasay ka dhigantay bay leeyihiin, sida aayadda ay tahay. Falow qaala hadduu idhaahdo laka nisfu, waa tii hore cagsigeeda, nisfi baad leedahay, nus baad leedahay macaashka, caamilkii buu saa ku yidhi, isagu wuxuu leeyahayna muu sheegin. Saxa waa ansaxayaa buu uhi cala saxiixi, waayo de xoolahan yaa wada lahaa, nasiib alcaamil mar hadduu caddeeyey kii xoolaha ku shaqaynaya intuu leeyahay, dee maa baqiya waa lilmaaliki. Waxaad odhan kartaa oo hadduu markii hore nasiibkiisii caddeeyey, maxaa loo odhan waayey maa baqiya lilcaamili? Waxaa loo odhan waayey markuu nasiibkii caamilka caddeeyo, inta hadhay wuxuu isagu ku yeelanaya bixukmi lasli, asal ahaanba xoolihiisaa soo saaray sooma, laakiin caamilku asal ahaan xoolahaanu lahayn. Walow sharata hadduu u shardiyo liaxadihima casharatan 10 aw ribxa sinfin ama nooc gooniya macaashkii, fasada, heshiiskaasi waa fasid. Waa kii haddana aynu ka hadlayna wey. Wuxu uhi 10 baad macaashka ku leeday, waa fasid heshiiskaasi. Waayo waxaa dhici karta inuu tobanuun macaash.
Hadduu idhaahdo xoolaha waxaa kaga shaqee, lacagta waxaa kaga shaqee raashin iyo dhar, dharka macaashkiisa adaa leh, raashinka macaashkiisana anaa leh, iyaduna ma ansaxayso. Waxaa dhici karta inuu nooc macaash soo saaro, nooca kalena aanu soo saarin. Waa musaaracadii la diiday oo kale. Faslun, halkan wuxuu kaga hadlayaa horta maalku aada uga hadlay oo shuruuddiisii uu sheegay, maalkuna wuxuu ka mid yahay arkaanta qiraadka. Halkana wuxuu kaga hadlayaa siiqada shuruuddeedii oo iyaduna arkaantay ka mid ahayd, caaqidaankina waa inoo soo socdaan. Ribxiga laftiisiina waa ka hadlo, isaguna arkaanta ka mid ah. Faslun, yushtaratu waxaa la shardiyaa iijaabun wa qabuulun baa la shardiyaa oo qiraadka loo shardiyaa, waayo waa caqdi mucaawada, waa heshiis wax kala bedelasho. Markaa dee iibkii buu shabahay iyo heshiisyadii kale wax lagu kala bedelanayey. Marka waxaa loo shardiyaa iijaab, qaaradtuka iyo wixii lamida, daarabtuka, iyo qabuul oo ah waa aqbalay ayaa la shardiyaa. Waxaana loo shardiyaa wixii qabuulka iyo iijaabka beyca loo shardiyi jirayoo itisaal ah iyo iswaafaq iyo waxyaabahaas o dhan waa loo shardinaya. Wa qiila waxa yihi yakfi waxaa ku filan alqabuulu baa ku filan bilficli, ficil uu ku aqbalo, oo wuxuu yidhi 10,000 ayaan muqaarado kugula galay, waribxu baynana bilmunaasafa, macaashkana waa kala baranayna. Afkaa juq isagoon ka odhan buu ka qaaday. Qiilkani wuxuu leeyahay waa ansaxaya, sida wakaalada iyo jucaalada iyo kuwaasuu kala mid dhigay, oo wakaalada labada midkood ayuun bay ahayd inuu hadlo, ka kale hadduu markaa ficil ku jawaabo, jucaaladina waa saas oo kale. Nacam. Waa haddii aanu ku dhawaaqin hadal tusinaya labada daraf wax dhex maraya, hadduu dhaha qaaradtuka aw daarabtuka aw caamaltuka, laabudda min alqubuul jazman bilaa khilaaf, waa inuu aqbalo oo lafdi uu ku aqbalo, waayo ereyadani maxay keensanayaan? Mufaacalo, wax laba dhinac ka imanaya. Wa shartu wuxuu yidhi wa shartuhumaa waa caaqideynka shuruuddoodii, arkaantay ka mid ahayn sooma. Labada heshiis ka wada gelaya almaalik walcaamila shardigoodu ka wakiilin wa muwakilin, waa ka shardi wakiilin wa muwakilin, wakiil iyo la wakiishe iyo wakiishe wixii loo shardiyi jiray weeye. Waayo dee qiraadku waa tawkiil iyo tawakul, wakiilasho iyo wakaalad aqbal. Marka wixii wakaalo loo shardiyi jiray baa loo shardiya, oo waa inuu mid waliba noqdo caaqil baaliq raashid, waa inuu noqdo sabi iyo majnuun iyo safiih iyo lalama geli karo. Wakadalika almaxjuur caleyh bilfalas ma lala geli, ma geli karaa isagu? Maya, ila maalkiisiiba waa laga xayree. Caamil lama geli karo qiraad, laakiin qof xoolalo maalikahay isaga qiraad waa la geli karaa, ila caamilumuu noqonaya, dimadiisu ku shaqaynaya. Wuxuu yihi walow qaarada alcaamilu, kii caamilka ahaayee xoolaha la yihi ku shaqee, hadduu mudaarabo la galo aakhara mid kale biidni lmaaliki, kii xoolaha la ogolaanshihiisa uu kula galo, liyushaarikahu si uu ula wadaago kaa kale isaga fi lcamali shaqadiiyo waribxi macaashka, lam yajus ma banaana fi lasaxi. Waa taas, waa qandaraas buu sii bixiyey, isagii baa qandaraas sii bixiyey, oo isagii baa lacag loo dhiibay oo la yihi lacagtaa ku shaqee, macaashkana saasaynu kala leenahay. Mid kaluu meesha soo geliyey, laakiin wuxuu ku soo geliyey mas'aladan hadda aynu taaganay, ta kale waa iman doontaaye, biidni maalik buu kusoo geliyey. Kaa kale uu yihi ila shaqee, macaashkaygana waynu wada leenahay. Waa markii isaga lala galay kadib hadda la soco. Wuxuu leeyay lam yajuz fi lasax, waayo dee qiraadku waa calaa khilaaf alasli sidaynu sheegnay, qarar iyo jahaala ku jirta. Marka laa yucdalu bi can mawduuci, mawduuciisii lagala leexan maayo. Mawduuciisuna waa maxay? Waa inuu laba dhex maro, mid uu caamil yahay, midna uu yahay maalik. Ee saddex mid uu maalik yahay, midna uu caamil yahay, midna caamilulcaamili uu yahay. Oo caamilulcaamili mustajar loogama jeedo, ajiir loogama jeedo. Maxaa looga jeedaa? Yani caamil qiraad oo dee macaashka ku xisaabtamaya, wax ka sugaya.
Waa mid waa arrin khilaafsan mawduuciisii bay yidhahdeen. Muqaabilku wuxuu leeyahay muqaabil asax waa bannaan tahay. Siday ugu bannaan tahay almaalik inuu laba la galo heshiiskan, uu ihaa qaaradtukuma. Waa yahay liyushaarikahu fi lcamal. Haddii kan uu heshiiska la galay camalka inuu kula shuraakoobo aanu kula gelin, ee uu heshiisku anaa meesha ka baxaya adigu gal, taasi iyadu kuma jirto, oo dee isagii unbuu bedelaya markaa, oo labuun bay noqonayaan maalik iyo caamil, ila isagoo kan meesha ka baxayn. Walihada buu qeydkan sheegaa liyushaarikahu fi lcamal liyansalikha huwa, hadduu heshiiska ula galo siuu isagu meesha uga baxo oo meeshiisii uu buuxiye kari biidni maalikna arrintaasi ay ku timi, taasi dhib ma laha iyadu. Wa bigayri idnihina faasidun weeyaan buu ihi. Haddii kii caamilka ahaa mid kale uu isna mudaarabo la sii galo, u dhahdo macaashkayga aynu wada wadaagno, iyada oo kii xoolaa la-aan u idmin, waa faasid. Wabigayri idnihi faasidun, lianna kii xoolaha lahaa kan umuu idmin inuu xoolaha ku tasarufo, lamana odhan cid kale u sii idan. Wuxuu doonaya hala wadaagayo macaashkoo qura ama macaashkii camalka, ama ha niyoodo inuu isagu meesha ka baxo, siduu meesha uga baxayaayo xoolihii isaga lagula heshiiye inuu ku shaqeeyo cid kale uu ugu wareejinaya, iyadoo ciddii lahayd aanay ogolaan. Haddaba haddii kaa labaad uu tasarufo ka warrama, xaaladdan aan loo idmin, fain tasarafa buu uhi hadduu tasarufo athaani ka labaad oo maalkii uu ku tasarufo, fatasarufu ghaasibin, fatasarufu tasarufkiisu tasarufu ghaasibin weeye, mid xoolaha dhacay tasarufkiisa, ila waa xoolo ciddii lahayd inuu ku tasarufo aanay u idmine, kan u idmayna xaq umuu lahayn inuu idmo, oo idankiisu waxba ma tarayo, lianna alidna sadara min gayri malikin walaa wakiilin, midaan maalikiina wakiilka ahayn oo arrinta aan wakiil ugu ahayn, xoolaha kii la-aan aan ahayn baa idanku uu ka yimi. Markaa tasarufkiisu waa tasarufu khaasib oo axkaamtii khasbigaa ka dhalanaysa. Fain ishtaraa haddaba ka labaad hadduu xoole soo iibiyo oo maalqiraadki uu ku soo iibiyo, may sharikatulqiraadki uu soo iibiyo, fi dimati dumadda uu ku soo iibsado, masalada welina daba socota inuu shiraagu noqdo bidima ama bilcayn, inaga nidhi meelo badan bay kusoo noqonaysa. Kii caamilka ahaa heshiiskan qiraadka la sii galay ee caamil uu ka sii dhigay, iyadoo kii xoolaha la-aan aan u idmin, ayaa shirkadii xoole u soo iibiyey. Labay noqonaysa, inuu xoolihii shirkadda ku soo iibiyo iyo inuu dumadiisa ku soo iibiyo, laakiin dee hadha uu doonaya xoolaha shirkadda inuu ku bixiyo. Fain ishtaraa hadduu soo iibiyo athani ka labaad fi dimati uu ku soo iibiyo, oo wuxuu yihi tusaale ahaan gaadhiga shirkadaasaan u iibinaya 10,000 iga sii, waa fi dhima soo maha, saasuu ku soo iibiyey. Wa qulnaa aynu idhaahno biljadiidi qowlka shaaficiya jadiidka ah, faribxu macaashku lilcaamili alawali buu sugan yahay, waxa shiraagaa laga macaasho waxaa iskale caamilkii hore fil asaxi, wa caleyhi waxaa dushiisa ah ay cala alcaamili alawali oo lithaani dushiisa u saaran ka labaad ujratuhu ujradiisii, macaashka isaga waxba kuma lehe. Wa qiila waxa la yihi huwa ribxigu lithaani buu usugnaaday ka labaad oo isagaa ka shaqeeyey. Taas marka jadiidkani muxuu ahaa? Jadiid ba hore inooguma soo sheegin. Waqulnaa biljadiidi waa meelaha markaa la ictiraado minhaajka ee la ihahdo jadiid aanu horeba u soo sheegin, xataa kitaab alkasbi jadiidkan kuma soo sheegin, kasbiguu la xidhiidha laakiin xataa kitaab alkasbi kuma soo sheegin. Jadiidkana waxa weeye qofka khaasibkaa xoola dhaca, xoolihii uu dhacay haddii uu wax uu dumadiisa ku soo iibiyey uu ku bixiyo, iyo haddii marka horeba xooluhu dhacay cayntooda iyo laftooda wax uu ku iibsado, soo laba masale ma kala aha.
Haddii uu dumadiisa ku soo iibsado laakiin uu ku bixiyo maalkii uu dhacay, wixii halkaa macaash ka dhashay isagaa iska leh. Isaga waxaa lagu leeyahay un lacagtii u dhacay. 10,000 buu dhacay, nin buu u tego uu yihi iga iibi intaasoo gadbadoodoo daqiiqa oo lacagta intaa leeg iga sii, oo dumaduu kusoo iibsaday, laakiin lacagtu ku bixinaya wuxuu ka dhigay tii uu soo dhacay, daqiiqdii buu aada uga macaashay, isagaa iska leh, macaashkaasi uu xalaal u yihi, ila dumadiisu kusoo iibsadee, caynulmaali lmaqsuub kumuu soo iibsanay. 10kii kunun baana isaga lagu leeyahy. Dembigu galayna maaha iibsashada uu xoolaan dumadiisa kusoo iibsaday, waa bixinta dambe ee xoolihii maqsuubka uu ku bixiyey. Marka jadiidku wuxuu leeyay macaashka isagaa iskale khaasibku, qadiimkuna muxuu leeyay maya. Khaasibku haddii caynulmaali lmaqsuub wax kusoo iibsado, xoolihii uu dhacay laftoodii maaha dumadiise, macaashka meeshaa ka soo baxa isaguma laha, waxaa iskale qofkii lahaa xoolaha u dhacay. Marka waqulnaa biljadiidi oo odhanaya khaasibku wixii dumadda uu ku soo iibsaday xoolihii uu dhacayna uu ku bixiyey macaashka ka soo baxa isagaa leh, haddaynu dhahno faribxu lilcaamil alawali fi lasaxi, caamilka hore ribxiga iska leh, liannahu tasarafa biidnihi liannahu tasaruf biidnihi kalwakiil. Qofkan wax soo iibiyey dee idankiisa ayuu ku tasarufaya, wakiilkiisa oo kale ayuu ahaa, xaalkiisa ha ogaado ama ha isba lahaadaba, waa kii xooli lahaa, waa kii xoolaha lahaa. Wa caleyhi lithani ujratuhu, waayo ka labaad muu tabarucine, macaash baa loo ballan qaaday, macaashkiina waa ka fasahaaday, marka ujratulmithli buu yeelanaya. Wa min ziyaadaati alminhaaj cala almuxarar, wa caleyhi lithani ujratuhu. Waayo wuxuu yihi fain ishtaraa haddii wax uu ku soo iibiye bicayni maalilqiraadi buu kusoo iibiyey fabailun, oo ta hore waa ansaxayaa, soo iibintiisu way ansaxaysaa. Ee macaashkii cidda la un baa laga hadlay soo ma, ila dumaddu wax kusoo iibiyey. Tan dambe caamilkii kale ee caamilulqiraadku uu caamil ka sii dhigay iyadoon u idmin kii xoolaha lahaa ayaa maalulqiraadka laftiisii wax kusoo iibiyey, iibkiisaasi ansixi maayo, waayo xoolahanan loo ogolayn ba inuu ku tasarufo. Fasixidda uu ufasaxay caamilkuna waa baatil, miduu isagaa loo idmaye cid kale inuu caamil ka sii dhigo looma idmin. Mar hadduu baadiliyo markaa macaashkiyaa iska yeelanaya, dee waxa iska ciddii xoolaha lahayd baa iska yeelanaysa. Isaguna muxuu yeelanayaa ujratulmithl oo yuu ku yeelanaya dee ciddii dirsatay. Wayajuusu waxaa banaan an yuqaarida alwaaxidu, mid quri inuu qiraad la galo ithnayni laba, mutafaadilan wamutasaawiyan walithnaani waaxida. Halkaa ku joogto, wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.